Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 82aad. Qodobka 82aad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 xildhibaan ah. Marka 277n ku ogeeno laba madaxweyne ku jiraan, madaxweynaha hadda joogay iyo madaxweynihii ka horreeyey. Intana waxaa ku qoran aqalka sare inuu noqonayo 54. Isla meesha hoose waxaa ku qoran madaxweynaha in laga dhigo aqalka sare yaa ku qoran. Sidoo kale xuquuqdii aan u doodeyna oo ahayd maqaamka Muqdisho, iyada laftirkeeda waxay xaq u leedahay mar haddii aan isku raacno oo xildhibaanadu iyo codeynta wixii ka dambeeya in laga dhigo 54tan, tiradan inay isbeddeshay noqonay macnaha. Xildhibaanadii naga horreeyey, sidaa ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay u maaragtay ansixiyeen 13 senatar in la siiyo. Marka tan yeelkeeda wixii aan ka doodno yaa halkan lagu dari doonaa. Marka waxaan qabaa meeshan 54ta lagu qoray aqalka sare keliya in la yidhaahdo, 18ka gobol haddii lagu qaybiyana waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho inay xubno heshaan noqonaya, laakiin deegaanadii kale oo aan annaga ka soo jeednay oo halkaan aan u joognay, ama qabiil ha ahaatee ama deegaan ba ahaatee, xubno in laga doona noqonee. Marka annagana xubno inaan hadda raadino maana xubno in nalka jara diyaar umin. Marka waxaan qabaa hadda iyo ku daristeeda in laga fekero. Qodobka 83aad, xubinnimada baarlamaanka. Ma qodobka waxaan ula jeedaa 84aad, madax bannaanina waa la helaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa qodobka 84aad sida lagu soo qoraan ku adkeynaa, anoo weliba ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Qodobada ugu badan oo aan rabay inaan ka hadla maanta waxay jiraan 95 dabadeeday jiraan, oo ah maxaa la yidhaahdaa awoodaha maaragtay ka dhexeeya aqalka sare iyo baarlamanka. Doodo badan aan ka qabaa, laakiin doodeeda waxaan u dhiga doonaa markii ajandahaas lasoo diray, maadaama hadda ajanda uu ku egyahay qodobka 95.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.